رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله، رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العام.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي، walaalayaal, waxaa weli inoo socda barnaamijkii taxaanaha ahaa aynu ugu magac darnay "Salaadu waa nolol", ama "Sirta noloshu waa salaada", ama "Gayar xayaataka bisalaa", noloshaada waxaad ku hagaajisaa oo aad ku badashaa oo aad ku saamaysaa xagga wanaagsan, salaada ku saamee. Walaalayaal, xalqadii hore waxaynu kaga hadalnay ahmiyadda salaadu ay leedahay iyo weyninka ay leedahay iyo saameynta ay nagu leedahay haddaynu siday tahay ula nimaadno. Waxaynu tilmaannay qodobo. Waxaa ka mid ah qodobada tilmaamaya salaadu qiimaha ay leedahay iyo sida ay u habboontahay inaynu uga faa'iideysano: asalaatu waa masdaru hidaaya. Salaadu waa meel laga faa'iidayo hanuun, in Alla subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo oo Alla subxaanahu wa tacaala hanuun uu ku siiyo. Markaynu hanuunka ka hadlayno, waxay culimmadu u qeybiyeen qaybo, oo hanuunka waxaa ka mid ah hanuun caama oo Alla subxaanahu wa tacaala cid walba, noolo kasta, ama bini aadam ha noqoto, ama xayawaan ha noqoto, ama malaa'ig ha noqoto, ama jiman ha noqoto, in Alla subxaanahu wa tacaala wixii dantiisu ay tahay ama jiritaankiisu uu ku taagan yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyey. Aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hada. Ilaahay waxa uu ihi wax kasta waa ka abuuray, kadibna ku toosiyey danihiisa. Huma hada, ay limasaalixih. Waladii qadara fahada. Alla subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka ka qadaray ee abuuray wey, kadibna fahadaa, hanuuniyey, ee mid walba siduu u noolaan lahaa iyo halkuu u hoyan lahaa iyo siduu risiqiisa ula soo bixi lahaa iyo siduu naftiisa u badbaadin lahaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey. Hidaayada caamka ah cid waliba waa u baahan tahay, gaal iyo muslim. Sida xayawaankaba loo hanuuniye ayaa iyagana loo hanuuniyey, oo gaalka laftiisa Alla subxaanahu wa tacaala iyo muslimkaba markuu ilmuhu sidaa u dhasho isagoo wax aqoona aan lahayn, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, Ilaahay caloosha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray idinku aan wax cilmiya lahayn. Ilmaha yar markiiba naaska hooyadii buu qabsanaya, waayo waa cuntada keliya ama cabitaanka keliya uu haysto. Ilahay baa ku hanuuniyey. Hanuunintaas waa hanuuninta lagugu hanuuninayo masaalixdaada kala duwan, waad u baahan tahay. Salaadana hanuunintaa waa laga helaya. Hanuuninta labaad waa hidaayatu addilaala walirshaad walbayaan. Waa hanuuninta ku saabsan xaqa in lagu caddeeyo, in lagu fahansiiyo, in lagu baro, in lagu garansiiyo. Hidaayada noocaasana waa hidaayo aada u baahan tahay, waa nooc hanuunka ka mida. Hidaayada saddexaad waa hidaayat tawfiiq, wixii aada baratay inaad fuliso, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku karsiiyo wanaagga inaad samayso, khalqu lqudrati cala aaca, in Alle subxaanahu wa tacaala awood kuu siiyo daacada inaad samayso. Hidaayat tawfiiq, hidaayadana Ilaahay unbaa bixiya. Amaa hidaayada tusmada iyo caddaynta iyo bayaaminta, Ilaahayna waxbuu caddeeyaa oo bayaamiyaa, Oo kitaabkiisa iyo waxyigu nabiga kusoo dejiyey calayhi الsalaatu wasalaam ayuu wax inoogu caddeeyaa. Wakadalika nufasilu alaayaat. Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam waa hanuuniye, xaquu ina tusaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam: wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Nebi Maxamedow, waxaad dadka ku hanuunisaa jidka toosan. Waa hanuuniye. Alambiyaa wالصaalixuun, adducaatu ila Allah, dadka khayrka dadka ugu yeedhaya waa hanuuniyaal wey. La an yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Alla subxaanahu wa tacaala qof inuu kugu hanuuniyo oo bimacnaa aada xaqa u bayaamiso, aada u caddayso, Allana subxaanahu wa tacaala u waafajiyo. Hidaayat tawfiiq Ilaahay unbaa gacanta ku haya. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa loo diiday Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam oo ah afdalu khalqi illaahi ajmaciin, kuwii Alla uu abuuray ama basharka ka ugu khayrka badan, ugu aqoonta badan, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u diiday hanuunka noocaasa inaanu awoodu lahayn. Inaka laa tahdi man axbabt. Nebi Maxamedow, adigu hanuunka kuma shubtid oo ma waafajisid cidda aad doonayso, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laakiin Ilaahay baa cidduu doono towfiiqda iyo hanuunka waxa weeye qalbigiisa geliya. Hidaayada afraad waa hidaayat fi alaakhira. Aakhiro markaynu tagno lafteeda hanuuno badan baa jira. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaar fi jannaati alnaciim dacwaahum fiiha subxaanaka allahum wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Dadku markay ahlujannaha galaan mu'miniintu, Alle subxaanahu wa tacaala waa hanuuninaya. Waxaa lagu hanuuninayaa tasbiixda, waxaa lagu hanuuninaya Ilaahay inay mahadiyaan. Wa qaaluu alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allihii ku hanuuniyey khayrka, waafajiyey, ka aqbalay, ku abaalmariyey, janno ku geliyey ayay u mahad celinayaan. Waa hanuunin Alla subxaanahu wa tacaala ahlujannaha uu siinayo. Walaalayaal, hanuunka markaynu soo duuduubno, Ilaahay markaynu hanuunka weydiisanayno waa afar shay ayaynu uga jeednaa. Kow, in aqoon layna siiyo oo xaqa layna fahansiiyo. Qodobka labaad, in camal falkiisa iyo dhaqangelintiisa Ilaahay inagu hanuuniyo oo inoo fududayo. Qodobka saddexaad, danayntiisa iyo raadintiisa iyo qofku inuu u qasdiyo in Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyo. Qodobka afraad, markaad intaa la timaado, in Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu sugo, uu kuu daayo oo aada daayimto oo aadan ka baydhin oo aadan ka daciifin oo aadan ka caajisin oo aadan ka leexleexan. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Suurat Alfaatixa waxaa aada loo ammaanay Alla subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi addiin. Dhammaantood waa ammaan Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo. Waxaynu ku faahfaahin doonaa qaybaha dambe ee aynu kaga hadli doonno salaada dhexdeeda waxyaabaha laynoo jideeyey inaynu ku dhawaaqno ama aynu akhrino. Markaynu macnayaasha tilmaamayno ayaynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa. Waxaynu ku soo celcelinaa maalinkii iyo habeenkii ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow na hanuuni. Intaasoo jeer baynu ku soo celcelinaa. Tobanka shanta salaadood waxaa ku jira 17 faatixo oo faral inuga ah inaynu waxa weeye la nimaadno. 17 faatixo waa shanta salaadood.
Haddii loo geeyo 10-ka sunnayaashee la socda waa 27. Haddii loo geeyo laba duxa ah waa 29. Haddii loo geeyo 11 salaatuleyla oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogteynayey, waa 40 ragcadood, 40 faatixo oo mar walba aynu ku ducaysanayno Ilaahayow na hanuuni. Waxaa sidaa loo leeyahay hanuunka baahida aynu u qabno. Walaalayaal, dhinac kale haddii aynu ka eegno, salaaddu waa hanuun, waayo salaaddu waxay ka kooban tahay qur'aan akhris, qur'aankuna waa hanuun. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu dadka ku toosiyaa midibatay ka wanaaga badan tahay. Wa hudan wa raxmata lilmu'miniin wa hudan wa raxmata liqowmin yu'minuun liqowmin yuuqinuun. Waxaa aayado badan lagu tilmaamayaa qur'aanku inuu hanuun yahay. Salaaduna waa qur'aan, bal Ilaahay wuxuu ku magacaabay salaadii, waxaa lagu magacaabay inay qur'aan tahay. Wa qur'aan alfajr, ay salaat alfajri baa looga jeeda. Ta labaad, salaadda waxaa ku sugan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo. Saluu kamaa ra'aytumuunii usalli, inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi sida aan u tukada ha loo tukado. Haddaynu eegno kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa ka buuxa salaada ha la oogo, qaabka loo oogayo, waxa lagula imanayo, waxa la samaynayo, waxa la akhrinayo, dhammaantood waxaa caddeeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan salaadan aynu tukanayno, markaynu tukanayno waxaynu ku ateecaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxau ihi wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddii la ateeco waa la hanuunaya oo Ilaahay hanuun buu ku siinaya. Qodobka saddexaad, salaada midig iyo bidix looma jeesto, bariya galbeed la isagama jeesto, hal dhinac baa loo jeestaa. Waxaa lagugu xidhay inaad u jeesato xagga Kacbada. Kacbada lafteedu waa hanuun. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka wahudan lilcaalamiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy gurigii ugu horeeyey ee la taagay ee Alle lagu caabudayo waa guriga Maka ku yaalla Kacbada la yidhaahdo. Waxaa lagu tilmaamay hudan lilcaalamiin, caalamkao dhan hanuun buu u yahay. Ogow salaadu inay tahay hanuun. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ina hanuuniyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.